Federaaleynta dalka Xasan Sheekhna ma keenin. Maalint hadda iska dhaafay, markii hore u imaanayana oo aan noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee kumeelgaarka markii laga baxay madaxweyne dalka ka noqday, nidaamka garsoorka waa yiilay. Dastuurka kumeelgaarka ee maanta waa dhammaystiraynaa aan leenahay waa yiilay, asigayna ku qoran tahay dalku inuu dal federaal yahay. Rabid iyo rabitaan la'aan ma aha. Ninkii mas'uul dowladeed noqdaahay waa inuu dastuurkaas u hoggaansamaa, uu fuliyaa. Haddii wax ay su'aala ka jiraan ama wax ka qaldin, dadka Soomaaliyeed loo bandhigaa. Waxaan laakiin wixii loo bandhigi mahayn. Federaaleynta waanu istaagnay. Markii hore waxaan dhisnay nidaamkii federaalka ah ee dalka. Sanadkaas Ilaahay intaasuu nagu guuleeyey, maantana ilaa hadda wuu jiraa nidaamkii. Awoodsiinta iyo xaqiijinta iyo federaaleynta hoos u dadejinta waayo waxa naga dhiman dalkan. Laba waxyaabood inaan laysku qaldinaan rabaa. Dalka in la federaaleeyo waa mid, dalka in laysku haayo oo hal dal ou noqdaana waa mid kale. Dalka in la federaaleeyo macnaheeda ma aha dalku inuu kala tago oo qofba meeshay rabta iska aadi karta, ma aha, maya. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya jamhuuriyad la yidhaahana oo hal ka mid ah 200 ee dowladood ee adduunyada ka jira ka mid ahaana, hal dowladaan nahay, hal dalaan nahay. Muwaadinka Soomaaliyeed geeskaas ha ku noolaado ama geeskaa kale dalka ha uga noolaado, isku xuquuq waaye. Mid muwaadinka darajada koowaad iyo mid muwaadinka darajada labaad ma qabno, weligeenna sooma qabin, haddana ma qabayno. Sidaas daraaddeed wax kasta oo muwaadinka Soomaaliyeed ee Raas Gambooni jooga iyo kan Raas Caseyr jooga iyo kan Laawi Caddo jooga wada taabanayo, dowladda dhexaa mas'uulka ah, dowlad goboleed mas'uulka ma aha. Wixii taabanayo deegaankaas u gaar ah ee deegaankaas horumarkiisa, wanaaggiisa, amnigiisa hoose, amuurihiisa hoose taabanayoo dhanna waxaa ka mas'uul ah dowlad goboleedka ka mas'uul ah. Wixii labadaas ka soo hara ee meel dhexe ah ee wada taabanayo, haddii dhinacan loo fasiro muwaadiniinta o dhan taabanayo, haddii dhinacan kale loo fasiro muwaadiniin deegaan taabanayo, waa laga yaabaa wada tashi, waa laga wada tashanayaa, go'aanaa laga wada gaarayaa, wadaagaa la yidhaah. Nidaamka federaalka ee aan rabnaahay inuu sidaa u qeexnaado waayo. Ma doonayno dalka Soomaaliya gudihiisa laba muwaadin oo kala xuquuq ah oo kala, maxaanku idhahday, heybad ah oo kala ixtiraam ah inay ku noolaadaan ma rabno. Dadka qaarkiis ayagoon ogeyn waxa ay ka shaqaynayaan inay sidaas tahay, muwaadiniintoo la kala fadilo, deegaanadoo la kala fadilo, dadka oo la kala muxuu ah hayo isku, dadkaoo la kala celiyo, inay isku soo noqdaan aan la ogolaanin, ay dadka qaarkiis waxay u arkeen inay tahay nidaam hoose oo u gaar ah dadka. Maya, deegaan kastoo Soomaaliyeed maslaxaddiisa waxay ku jirtaa Soomaaliya inay isku furan tahay, hal dal tahay, xuquuq siman leeyihiin. Deegaankaas hadduu kasoo tago, deegaankaas tago, uu degi karo, ku noolaa karo, maxaan ku rahdaa, ku dhaqmi karo. Xagga kale hadduu mid kale u guuraayo ay sidoo kale ay tahay. Laakiin jasiirado kale xirxiran oo midba midka kale difaac uga jiro dalkan 1991-dii bilowgeedii ee dagaal sokeeye ka bilowday waa la kala miirmay ummadda ayadoo isku dhex jirta. Dowladda Soomaaliya ama Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya mas'uuliyadda saaran waxay tahay dadka inay isku soo celiso. Horta dadka Soomaaliyeed inay isku soo noqdaan, inay isku soo noqdaan oo dad walaalo ah, isdhex degan oo Soomaali ah oo muwaadiniin ah oo dalkan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yidhaha dhexdeeda xuquuq siman kule inay noqdaan oo ninba meel degi karo. Qabaa'ilaan u kala miiranay, waan ognahay, waan garanaynaa. Qabiil oo degaankiisa ku filan yahay ma jiro. Waxaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee aniga madaxweyne aan ka ah waxay u hoggaansan tahay dastuurka hadda jira intii suurtagala. Waxyaabaha dastuurka in laga dastuurka ilaan aayaad oo munazal oo Ilaahay soo dejiye maahe. Shalaba annagaa waa heshiis bulsho waxaa la yidhi, shalaba annagaa sidaan ku heshiinay. Haddii maanta dhowr iyo toban sano markuu jiray kabacdi meelo Galdaloolla ay ka soo baxeen waa saxeynaa. Maantaan iswarsanaynaa, qadiyaddan see ka yeelnaa, saanaan ka yeelaynaa, sidii aan isdhahnaanaan yeelaynaa Soomaaliya haddaan nahay. Laakiin caqligayga iyo rabitaankayga iyo rabitaanka qof kale iyo rabitaanka koox kale dalkaani meel uguma tagaayo, ugumana soconayo. Dowlad goboleedyada dalka jiroo dhan annaga waa dowlad goboleedyadeenii, waa soo dhaweynaynaa, waa la shaqaynaa, taladay leeyihiin kama jiidanayno, gooni midaan u faquuqayna iyo midaan jeebka soo gashanaynaa ma jirto. Waxaan rabnaa inay talada ay nala gaaraan. Markay nala gaaraanna meesha kale ay leedahay talada haddana inaan sii geyno, oo meesha kale ay leedahay aan sii geyno ilaa ay soo aftaranto la yidhahdo alla leh waa arrinkan, waa arrin laga tashaday oo la waxay. Arrimaha dowlad dhisidda waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, waa ka daahfur obinaan kana waa furannahay, albaab noo xiran iyo qadyad gaara ma jirto. Soomaaliyada maanta joogta maxaa kusan ayaan ka hadlaynaa. Soomaaliyada 2050 iyo 2060 jiri doonto ma ka hadlayno, maxaa kusan. Midda maanta joogta 2023, 2025, 26, 2030, middan soo 10-ka sano soo socotoo kale maxaa kusan. 10 sano kabacdi constitutionka dib ha loo eego, waxyaabaha qaarkood shuruucda dib ha loo eego, shuruucda kaleo dhan joogto waayaba dib u eegistooda.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.